90 Score ayaa wuxuu ka mid yahay websaydada referenceka kubadda cagta ama statska iyo ixsaa'iyaadka ciyaartooyda kaydiya ama loo noqdo marjac loo noqdo xagga kubadda cagta ah. Kaasaa markaa wuxuu soo saaray 11-ka ciyaartooy ee starting uplineka ah, 11-ka position ay ka dheelaan, position kasta shanta nin ee Yurub ugu wanaagsan iyo siday u kala horeeyaan. Ama waad ku raaci ama waad kaga soo horjeesan doontaa. Goolwaduhu ka bilaabay goolwadaha shanta ugu horeeya siday u kala sareeyaan. Markaa waxa number one siiyey Oblak, Jan Oblak, goolwadaha Atletico Madrid. Wuxuu siiyey kaalinta labaad Thibaut Courtois oo ah goolwadaha Real Madrid. Kaalinta saddexaad wuxuu siiyey Sanchez, goolwadaha Arsenal. Kaalinta afraad wuxuu siiyey Alisson Becker, goolwadaha Liverpool. Kaalinta shanaadna wuxuu siiyey Gianluigi Donnarumma, goolwadaha naadiga Paris Saint Germain. Best RB-ga ama dambeedka midig ama number two-ga kolba saad u taqaano, shanta ugu horeeya, number one wuxuu siiyey Ashraf Xakimi, two-ga naadiga Paris Saint Germain. Kaalinta labaad wuxuu geliyey DJ Kounde, Jules Kounde, two-ga Barcelona. Kaalinta saddexaad wuxuu siiyey Arnold, Liverpool, si fiican baynu garanaynaa. Kaalinta afraad wuxuu siiyey Di Lorenzo, Napoli. Kaalinta shanaadna wuxuu siiyey Timber, two-ga Arsenal. Taana haddaad ku raacsantay iyo haddii aad kaga soo horjeedaba waad sheegi. Best LB ama dambeedka bidix ama three kolba saad u taqaano, kaalinta koowaad wuxuu siiyey ninka lagu idhaahdo Mendes oo ah Paris Saint Germain, yarka Portugiiska ah. Nimala Paris baa soo maalgelisay mooyi, Paris kaalmaha horaabay ka wada buuxdaa. Mendes buu siiyey. Kaalinta labaad wuxuu siiyey Dimarco. Kaalinta saddexaad wuxuu siiyey Gvardiol, Man City. Kaalinta afraad wuxuu geliyey ama uu siiyey ninka lagu idhaahdo Balde, Alejandro Balde, kooxda Barcelona. Kaalinta shanaad best LB wuxuu siiyey Grimaldo oo ah Bayer Leverkusen. Best CB ama daafaca dhexe ninka ugu wanaagsan wuxuu siiyey VVD, Virgil van Dijk, kabtanka kooxda Liverpool ayuu number one siiyey. Kaalinta labaad waxay geeyeen Gabriel, saddexaad Saliba, labadaasiba waa Arsenal. Afraad waxay siiyeen Bastoni oo isna Intera, Inter baan dabyar shidayn. Kaalinta shanaad PSG kamaba maqnaba, Marquinhos ayay siiyeen. Markaa daafaca dhexe intaasay kaga gudbeen positionada labada daafacee two iyo three-ga, four iyo five-kii laba inoogama kala dhigin ee hal mid bay isku soo qaateen, shantaasaanay ugu horreysiiyeen. Aynu gudubna markaa dhanka dhexda ee hore, daafaca dhexda, daafaca loo yaqaano center midfielder ama CDM ama six kolba kaad u taqaano. Shanta nina ugu horeeya number one waxay siiyeen Joshua Kimmich oo ah Bayern Munich, si fiican baynu ninkaa u garanaynaa. Kaalinta labaad waxay siiyeen Declan Rice, waa Arsenal. Kaalinta saddexaad waxay siiyeen Ederson, Atalanta, kaa anaa gacan ka taagay, kaa number one baaban siin lahaaba anigu hadii lay weydiin lahaa. Kaalinta afraad waxaa soo galay Ryan Gravenberch, waryaa Ryan Bajaaj sanadkan waa shidan yahi ninkaas, caadi maaha. Kaalinta afraad isagaa soo ciriirsaday. Ka shanaad waxaa la siiyey isla Jarmalkaa qaatay ka koowaad iyo ka shanaadba, oo waxaa la siiyey Granit Xhaka, Bayer Leverkusen. Intaas waa dhexdii daafaca ahayd. Positionkan sideedda ama dhexdan ka yara horeysa, shanta ugu horeeya ayuu iyagana soo qaatay. Number one wuxuu geliyey macalinka Madridista, ninkayari seasonka waa u kala kacsantay, Valverde, isagaa kaalinta labaad isna haysta. Labadaasiba waa u muhiim kooxahooda. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay oo soo ciriirsaday Mac Allister oo isaguna ah Liverpool. Kaalinta afraad waxaa soo ciriirsaday Vitinha, warya PSG inay kacsantay waxaa kuu cadaynaya kamaba maqnaba positionada badankooda. Vitinha ayaa kaalinta afraad, championka wuxuu sameynaya waynu garanaynaa. Kaalinta shanaad waxaa soo galay markaa Barella oo isna Intera, Talyaaniga Inter unbaaba hogaaminaysa. Hal maroo Atalanta baynu aragnay, inta ugu badan waxay ka socdaan Inter markaa Dimarco iyo Bastoni iyo Barellaba ay u attack midfielderkii baa ku xigay isaguna, dhexdii weerarka ahayd ama tobanka kolba saad u taqaanaan. Number one markaa wuxuu siiyey Jude Bellingham, Real Madrid. Kaalinta labaad wuxuu siiyey Jamal Musiala, iska foorara ninka ayr laakiin waa khatar weeyaan. Saddexaad waxaa soo galay Florian Wirtz oo ah Bayer Leverkusen. Afraad waxaa soo galay Cole Palmer, ninkaa yari kubadda si yaroo sahlan oo fudud fudud buu u dheelaa. Shanaad waa kabtanka Arsenal, waa Martin Odegaard ayaa isaguna markaa shantaasa uga horeeya attack midfielderska ama dhexda weerarka ah. Positionka dhexda markaa intaasuu kaga gudbay. Garbihii baynu gelaynaa, right winger iyo left winger. Markaa right winger inta badan nin bidix ka ciyaara ayaa ka dheela oo kubaddan dambe Kubaddii hore ninka midiglaha midigtuunbaa la saari jiro, kubadda waa soo karoosi jiruun. Intii dambe waxaa la sameeyey in ninka bidixda ka dheela midigta laga dheelisiyo garabka midig, ninka midig ka dheela kubaddiisa lugta midig ku dheelana ee weerarka ahna garabka bidix la saaro. Marka shanta dhanka bidixlayaasha abaan sheegaya. Waryaa, bidixlayaashu kuwii maaha ciyaala suuqnimada, afkii ciyaala suuqa maaha. Waxaan sheegaya nimanka kubadda bidixda ku dheela ama garabka midig dheela, right wingerka. Number one waxaa hogaaminaya the King of Pharaohs, boqorkii faraacinta, waa Maxamed Salaax. Kaalinta labaad waxaa ah Lamine Yamal, yarkaasi waa u fadhidaa seasonkan. Kaalinta saddexaad waa Bukayo Saka, isaguna best ciyaartooyda left footedka ah ee hadda weerarka ka dheela buu kamid yahay. Kaalinta afraad waa Ousmane Dembele, waa ninkaas waa kacsan yahay isna seasonkan. Kaalinta shanaadna Rodrigo, isagu waa midig leh, laakiin garabkaasa inta badan laga dheelsiiyaa oo de garabkan kale maba ka heli karaba position Real Madrid markuu joogo. Marka isaguna waxaa garabkaasu ka dheelaa. Rodri baa kaalinta shanaada, Rodrigo. Warya, shantuba waa Afrikaan. Warya, qaaraddu way baratay kubadda cagta. Shantuba qaramaday doonaan ha u kala dheeldheelaane, waa niman asal ahaan Afrikaana shantuba. Waa Maxamed Salaax, waa Bukayo Saka, waa Lamine Yamal, waa Rodrigo, waa Cusmaan Dembele. Waa nimo qaaradii baratay kubadda cagta. Aynu u nimaadno left wingerka, garabkan bidix ee weerarka ah, oo inta badan dee niman right footeda oo lugta midig ku dheela ay ka dheelaan. Number one waxaa hogaaminaya, aamina maha aaminin, Raphinha. Raphinha Khan sanadka waa iskala bixinayaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Vinicius Junior. Kaalinta saddexaad waxaa soo cidhiidhsaday oo soo galay oo seasonkan isagana laga yaabanya yarka Barcola laydhaa ee PSG u dheela. Afraad waxaa soo galay Diaz, Luis Diaz, ninkaasaa soo galay, Lucho. Kaalinta shanaad waa Lookman, yarka Atalanta u dheela ee Nigerianka ah. Shantaasina asal ahaan waa Afrikaan. Waryaa, Africa kubaddii dee baratay, Soomaaliya idinkuba idinku hadhay. Shantuba waa shan ninoo madow asal ku leh ama Afrikaan asal ku leh. Hadduu yahay Raphinha, timihiisaa sheegaya, hadduu si kasta inoogu dhunto midab cadaani waa ku yara jiraa, laakiin waa nin Afrikaan weeyaan, waa nin madow weeyaan. Vinicius Junior hasii kala madoobaadaan, isna waa nin qaaradda ah. Kaalinta saddexaad ninka ku jira isaguna waa Barcola, isagana timihiisa quraaba dee sheegayaba hadduu in yaroo kalar yaroo cadaani ku jiro. Afraad ninka soo galay Lucho, waa Luis Diaz, isaguna in yaroo cadaani ha ku dhex jirta, aabihii waad aragtay dee waa nin madow ah. Midda kale dee timihiisa isagana sheegaya, waa ilmo dhagax maalaha qasabka kusoo baxa, waad arkaysaa. Kaalinta shanaad ninka kusoo jira isagu waaba baraxbo, isago qaaradaabu dee maca qaran qaaradaabuu dheelaa, waa Lukman, waa Lukman ama Luqmaan, kolba saad u taqaano. Positionkaasna shantaa nin buu u xoreysan yahay seasonkan siday markaa soo qoreen 90 Score. Weerarkii waxay noo hadhay uun positionka sagaalka ama CF ka, center forward. Number one waxaa la siiyey Kylian Mbappe. Mbappe ayaa koobaada. Labaad waxaa Lewandowski oo Barca ah. Lewandowski ha ka goolal badnaadaba horyaalkan Mbappe, laakiin xagga saameynta da-dii baa xidhayso, orod badani kuma jiro oo de waa nin iska weyn iminka. Xaggii saameynta ayaa la sheegaya garoonka gudihiisa Kylian Mbappe ka nasan maysid. Kaalinta koobaad isagaa la siiyey. Labaad waxaa la siiyey Lewandowski. Saddexaad waxaa soo galay Erling Haaland, kama maqnaanaya buu isna yidhi. Afraad waxaa soo galay oo isaguna positionkaa soo celisaday Harry Kane, ninkaasoo isagu seasonkan rababa Golden Shoega Yurub inuu qaado. Harry Kane waa weeraryahan, ninkaas way u fadhidaa. Kaalinta shanaad waxaa soo galay oo soo cidhiidhsaday Julian Alvarez, ka qariya Guardiola iyo reer City. Julian Alvarez waa ninka imika Atletico Madrid wadaba, tababarihiisiibuu helay nin ay isku qabiilin, baashu qabiilku kama marnaato. Adeerkiibuu dee helay oo yidhi saad doonto u dheel, anigu dhinacna kugu xidhi maayo, sidii Guardiola halkaa taagna ku odhan maayo, kaydna ku dhigi maayo. Si kastaba position kasta 10-kaa nin buu soo xushay. Halka nine inaga maqan waxa weeyaan CB gii ayay nin qura soo qaateen oo laba CB aanay soo wada qaadan. Maxay kula tahay positionkeebaad dhaliilaysaa, yaase ka maqan ood kusoo dari lahayd? 90 Score iyagu inta badan waxay qiimeeyaan statskay soo qaataan, waxqabadkooda sanadkan weeyaan, maaha sanad walba, waa sanadkan intuu socday waxqabadkooday markaa soo urursadaan. Markaa shantaa nin bay position kasta usoo xusheen.